Maanta iyo maalmo kaloo badan giddigoodba idinkoo ah giddigiinba aad baad mahadsantii saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaanu joognaa gumburka Qawlood, gaar ahaan waxaanu joognaa ceelka riigga ah oo laga cabbi jiray oo makhluuqaad Ilaahay uu samaystay oo dad iyo dunyo isugu jira iyo dugaagba ay ka cabbi jireen. Hadda wuu qalalay, biyo la'aan baa ka jirta, dadku aad bay u ooman yihiin, duunyada iyo dadkuba abaar ba'an baa haysa. Ilaahay ha ka saaro, gacanta Ilaahay baa weyn oo Ilahay baa ka saari kara, Rabbi ha ka saaro. Iyo ninkaas baaleed oo ah injineerka inoo sheegaya ama dhakhtarka ceelka aan idhaahdo, waa ninka baadhay ee waxa ceelku uu u baahan yahay in la bedelo inoo sheegi doonaa. Waa ugu dambaysiinaya, waa u tegaya, isagaa inoo sheegaya iyo qiimaha uu u baahan yahay ceelkani iyo inta maalmood ee uu ku kacayo ama lagu dhammayn karo. Guddoomiyahan kusoo
Weynaynaa qoladiinna biyodhaan ka wadda iyo qolada ka socota u socota ceelka, wixii ka dhiman iyo wuxuu qabo u socota. Aad iyo aad baanu idin soo dhaweynaa, waan idin salaamaynaa, 100% baanu idin salaamaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad iga warantaa baahida ka jirta meeshan.
Baahida ka jirta waxa weeye, horta waxaa la yidhi nin fadhi kugu arkayo looma sara joogsado. Waxaan u malaynayaa ama dal ha ka maqnaado qof dadku ama dalka ha joogee, abaarta Soomaaliya maanta taal horta nin weliba waa ogyahay, waa ka dheregsan yahay yeelkadeeda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sida dadku abaar u yahay oo u daaqla yahay, misna uma liidano, belo ma qabno, barwaaqaanu u gaynaa. Laakiin waxaanu qabnaa wax la yidhaaho haraad oo dad iyo dunyaba ah. Halka kan ceelkaa iyo ceel ayaa tagaabeeyaa biyo u ah. Tagaabeeye xoolihii way tamar gabeen, way u aroori waayeen, waa gaari waayeen, ceelkiina wuu naga jabay. Maantaa naloo yimi meeshan, baahideeda aad iyo aad baahi haraad baanu qabnaa, hadday mid tahay dunyo iyo middaas hadday tahay. Waana degaankuna waa tiro badan yahay, ilaa Habarku Dhugooti, ilaa Maragmaal, ilaa Qawlo, ilaa Fadhiyar, ilaa Saxarla dadka yaal. Intaa halkaasaa waxay u tahay baalkii kastanu ah oo laga maamula, laga xukuma. Intaasina baahida waa ka siman tahay biyooda haraadka. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynaynaa, baahidayadana waa idin sheegnay, odayaashuna waa iga dambaynayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay guddoomiye. Soo dhowow, magacaaga saddexaad ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Cabdilaahi Cawil Guuleed.
Waxaan ku weydiinayaa inta ka cabbi jirtay ceelkan qiyaas ahaan geela iyo adhigaba.
Iyo waxaa ka cabi jiray ilaa 500 oo qoys hantidood oo nooc walbaba leh, macal dameero, macal fardo, macal geel, ari, nooc walbaba leh, lo, nooc walbaba leh. Wixii oo dhan waxaa weeye dalku waxaa weeye gobol iyo degmo iyo magaalo madax. Magaalo madaxda Nugaaleed waa Qawlo, Habarkudhagooti, Maragmaal, Saxarla, Mataano, Tagaabeeye, iyadoo dooxo ballaadhana, gowlalooyin, aag ballaadhan oo gobol oo kale ah weeye. Xoolihiina waa jilceen, baahidii biyuhu waa boqol boqol, wax wal shay waliba waa tamar gabay, xooluhu waa jilceen, dadku waa isku tamar maaha, biyihii waa la awoodi waayey, jilecu waa boqol boqol. Xoolaha ninkii tiro arya lahaa waxaa aroora 40 oo kale baa la odhan karaa. Geelu waa kadaalig, boqolkiiba waxaa aroori kara 60 ama 50. Lo'du waa la mid. Xoolihii waxay noqdeen in guriga lagu caqeelo oo lagu waraabiyo. Duruufuhu noocaa weeye. Ilaahay baa noola cabanayna oo bi'in kara oo aynu wada cabanaynaa. Idinna waa idin mahad celinaya ciddiina wadda biyaha dhaanka, ciddiina mariiga iyo matoorka u socota. In badan baanu qaylinayna. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dibiga doonlood dhegtiisu wax ma maqasho, ishiisuna wax sama aragto. 5 sanuu maqan yahay, rag baa hanti u leh, rag baa ehel noo ah, intaa caq baanu ahayn. Saaka waa soo kadooday, xoolihii iyo dadkii labadiiba waa caq. Warbixinteedu waa noocaa. Waa mahadsantihiin.
Maxaad ka codsan lahayd dadka?
Waxaan ka codsan lahay waxay taakula nagu dhaamaan oo noo fulin kareen, noo fuliyaan, riiggaa noo sameeyaan oo kowa wixii kale.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga saddexaad adeer?
Axmed Jaan Cali.
Axmed Jaan Caliyow, haddii lagu wax codso, maxaad codsan lahayd maanta?
Waxaan codsanaynaa oo baahida ugu badan duruufta jirta haddeer aanu annagu aanu aada ugu baahannahay waxa weeye waa biyaha. Waayo sababta ku tahay xoolaha aad aragteen oo halkaa jooga, dee awooddoodii iyo tamartoodiiba waad aragtaan. Raashin baa la siiyaa oo qayb raashinkaa loogu kariyaa, qaybna gurigaa lagu waraabiyaa, qaybna maxaan ku dhahdaayey waa la ticiyaa, waa la shaqeeyaa. Marka duruufta ugu badan oo maanta taagan waa biyaha. Waxaanu leenahay markaa biyaha sidii xoolaha wixii baahida biyaha baanu ka codsanaynaa iyo biyaha ceelkaa riigga ah oo ah lafdhabartii koowaad oo nolosha adduunka oo isna baahidiisu halka ay taallo, dee maanta aynu dul joogno isagana aad aragtaan. Marka ceelkaas oo naloo sameeyo Iyo horumarintii biyahan haddeer xoolaha aanu wax ugu sii quudin lahayn, intaasaanu idinka baahannahay.
Imisanuu fadhiyey?
Ceelku haddeer waxaan u malaynayaa 2 sano.
Giddigiinba aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, meegsaad joogtaan. Waxaa la yidhi hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo, meel hood doonaysaa hadal wax kama taro. Waxaa la yidhi dhicisku inta midida loo soo sido ayuu bakhtiyaa. Waxaa hubantiya dadkani hadday sadaqa baxayso inay ku baxayso. Waxyaabaha sadaqada lagu bixiyana biyuhu kow bay ka yihiin waxyaabaha ugu wanaagsan. Waxaan u malaynayaa odayaasha waaweyn ee da'da ah, ee waalidka ah, ee awowaha iyo moogtay aabbaha isugu jira, ee anigu aan ugu yarahay dee aad aragtaan wax halkaana soo taagay hortiina waxaana soo taagay waad garanaysaan, waa baahi haraad. Injineerkii baa agteeda taagan, wuxuu inooga sheekaynayaa baahida ceelku uu qabo iyo waxa ku dhacay iyo waxa ka maqan iyo waxa u baahan yahay iyo sida biyihiisa dadka loogu soo saari karo iyo inta maalmood ama muddada uu qaadan karo. Soo dhow injineer, magacaaga saddexan dadka u sheeg halkaa eego.
Magacayda saddexan waa Aadan Cabdinuur Maxamed.
Waxaad ii sheegtaa baahida ceelkan haysa ama waxa ka maqan ee la rabo dadku rabaan ay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin ceelka in la qalabeeyo. Bamkii buu u baahan yahay, qasabadihii buu u baahan yahay, kaybaladii iyo sansarkii buu u baahan yahay, baanaylkii buu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay kayuuska dadka ka cabahayeen in isagana repairing loogu sameeyo u baahan yahay. Taaneen janta ofarka iyo qaybahay furfureen ayakana gacan marin lagu sameeyo. Adigu waa repairing kamil oo ceelka ah. Solarka iyo motoorka waa u fiican yihiin. Marka shaqadaasna waxay ku dhamaan kartaa muddo 6 cisho ah.
6 maalmood.
6 maalmood ayay ku dhamaan kartaa haddii loo howlgalo sida ugu dhaqmo 6 maalmood. Marka inta qalabka la keenayo iyo intii laga shaqaynayo, maalmaha laga shaqey, maalin laga shaqaynayo, maalin lagu gurhayo, adugu waa iska 6 cishay noqonaysaa diyaar garowgiisa iyo qalab keenistiisa, ka shaqayntiisaba.
Waxaad ii sheegtay raggii marka hore qoday inaad qayb ka ahayd ama aad moogtay aad ka mid ahayd. Intee mitir baa hoos soo qoda?
Wallaahi kambaliga qoday waa kambaliga kaayada weeye, Sahan Drilling Company baa qoday.
Waana kiina?
Sahan Drilling baa qoday. Ceelka 205 ba ayaa la qoday. Waana
Intee buu qaatay berigii hore la qodayay?
Qodaalka dee muddo bil iyo xoogaha buu socday. Haa, dabadeedna adigu waa la tijaabiyey, kabacdina dee sidii loo rakibay ayuu u shaqaynayay.
Markii koowaad baa mise waa markii labaad hadda uu jabo?
Waxaan u malaynaya markii koowaad soo gado, markii koowaad.
Waxaa jirtay hal mar oo kala jirtay, waxaa jirtay bumbada fiilada isugu xidha bumbada dabka iyo dibad ka timaada oo lagu duubo koolo lagu duubo, taasaa mar biyo galeen. Dabadeedna markiiba waan hadla, waxaan idhi arrin baa ceelkay waxbaa ka siiya. Waa la ii yimi, bumbadaa la soo saaray, dabadeedna halkii tuubadu ay ka gashay biyuhu ka galeen baa la hagaajo, la isku xidhay. Intaa unbaa cillad.
Qiimahan rabaa ceelka inaad ii sheegto oo ku kacayo lacag ahaan.
Qalabka iyo shaqadiisa hadda 7975 baan ka dhigay. Intaasaa hadda ku kacaysa.
7000
iyo 975.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Biyaha inaan soo saarno, ka daba tagno dadka masaakiinta iyo xoolahoodaba aad u kicisaan. Qof qudhaa bixin kara, oo haddii qof moogtay ay ku adag tahayna dhowr qof aa bixin kara. Haddaynu isugu tagnana lama dareemayo, oo dee waxaad la baxday waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waa ceelyo ku maqan biyahana dee wanaaggooda waynu ognahay, waa nolosha koowaad baa lagu qiimeeyaa. Inaad u kacdaan oo weliba si deg dega 24 sac gudahood aan jawaab deg dega helo, telefoonka meesha ku qoranna aad igala soo xidhiidhaan baan idinka codsanayaa. Hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ayaa daawanayseen. Intaanu goor kale kulmayna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.